Dadkan shacabka ayaa waxay ka cabanayaan taliyaha asluubta Soomaaliya oo ay sheegeen in dhul ay leeyihiin muddo qarniyo ahna ay ku noolaayeen oo si qasaba uga qaadanayo. Dadkan oo isku soo bax ka sameeyey dhabarka dambe ee xarunta taliska asluubta Soomaaliya duleedka Muqdisho ayaa waxay tilmaameen in xilligan dhulkooda si qasab ah loo dhisanayo, islamarkaana dhulkooda ay u haystaan sharciyo. Waxayna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in dhulkooda looga dhiciyo taliyaha asluubta Soomaaliya. Waa kuwaana qaar ka mid a dadkaasi oo cabanaya.
Codsaynaa dowladda Soomaaliya inay soo farageliso arrinta ka taagan meeshan. Dadkan masaakiinta oo Soomaaliya ka kooban yihiin, dad ewel dhulku ka soo jeedo iska lahay asalkoodii iyo kuwii ka iibsaday. Wuxuu leeyahay dukumiinti sharciya oo leeyahay dhulku dhul maahan, goof iska oodan maahan. Asluubta iyo dadkaana wax isuguma darsanayn, waa u kala go'naayeen. Asluubta dhulkeedu waa oodan yahay, sidaad kaamarada ka arki doontiin, waa oodan yahay asluubta dhulkeedu. Waxay rabaan inay dhulka shacabku lahaay ay ku dhul ballaarsadaan oy ka qaataan. Dadkaanuna waa ka dhiidhiyo, yeeli maayaan. Waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu ugu horeeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dadkaanu dadkii ay u dhaarteen waaye, oy dhaarta u mareen inay naftooda iyo hantidoora ay badbaadayaan. Waxaan ka codsaynaa dadkii hantidooriyaa loo yimiday in la boobaa la rabaa. Asluubtiyaa boobaysa, Jenaraal Mahad in la yidhaah ayaa boobaya.
Maantoo rabadaan kow yahay waxa intaad u jeediin oo amba carruura amba dumara amba hadmay ciroolaa oo tacbaanahood u jeediin meesha uu soo bixiyey waa in hantidoori la boobayo. Waxaan ka codsahaynaa ninkaas in nalan ka qabto, in nalan ka qabto. Haddii nalan ka qaba waayona, hadda waxa waaye wixii dhacay inaan hadhownan ku caasin. Hadda waxa waaye unku hadda dawla uma dhaarahayno, kuma aadno, laakiin waxaan ognahay dhulkan dhul asluubu male, asluubu male.
Waxaan codsahaynaa meeshaan dagaallo tiro badan ayaa nala ku soo qaaday, katarabiila nala ku soo haaqay, masaajidyadii wixii cabirkii hore ahay ama cabirkii dambe intaba dagaalaa nala ku qaaday. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed aa nagu qaaday. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed hadduuna dilaayo derbigayna, derbiga inta ka sokaysa annagaa iskale. Berri ka bilaabatana waa dhisahaynaa. Dacwaana ka nahay, madaxweynahan uga nahay, madaxweyne ku-xigeenkaan uga nahay, ra'iisul wasaarahan uga nahay, hoggaanka gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finishaan uga nahay. Waa hadalkaas inaad si codsiya ood u dhegaysatiin, 24 saac gudaheeda inaad nooga soo jawaabdiin. Haddaad nooga soo jawaabeysiin, waa degaynaa, dhibki dhacana adinka idin yaallaa.
Nabad iyo nolol ma madaxda kaliyaha waa dadweynaha. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol baa dowladdan magaceeda la yidhaahdaa. Annagu nabad waa weynay, nololna waa weynay, wax ayagiibaa ku manafacaadsan weynay, si aan yeelnaan weynay. Meelba waa tagnay, xafiis walba waa garaacnay, waxaan laga qabta taliyo kasta oo la magacaabo, taliyo kasta oo asluubta loo magacaabo, dhulka iyagu booba.
Hadda waxaa muuqata sharcigu gacantaa ku garoorsi inuu yahay. Waxaa la isku soo aashay hadda bandowga socda, coronavirus iyo boobka dhulkanaga ayaa la isku soo aashay, iyadoo la rabo in lakugu bambarsoodo bandowga. Dadkanaga hadda meeshaan jooga dad badanoo ka mida waa la soo wacay, iyadoo la leeyahay waa laydin xiri doonaa. Sharciga ma dad gooniyaha gooni u wata? Guddoomiyihii gobolka aaway? Dadkii hoostaadu ku dhammaaday. Waxaana dhammaynaya Taliye Shub oo aan ognahay wuxuu Baydhabo ka geystay. Waxaan codsanaynaa inaad arrintaas soo farageliso, dadkan intaan la layn inaad qabato. Taliye Shub hadduu noo diido dhul korkiisa inaan ku noolaano, hoostiisuusan noo diidi karin. Waa ku dhimanaynaa, waan ku noolaanayn, waa hoosaan uga noolaa doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay taliyuhu, guddoomiyaha gobolka, aniga madaxweynaha ma u cabanaayo, ra'iisul wasaarahan u caban mayno, guddoomiyaha gobolka shaqadan iskale.
Cabdiraxmaan Kambaala, Som News TV, Muqdisho.